Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona guddoomiyayaasha labada aqal oo kulan yeeshay, maxay ka wada hadleen? Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaan loo doortay, dacwad oogayaasha dalka Talyaaniga oo farageliyey khilaafka safaaradda Soomaaliya ka jira ee wadankaasi ku yaala, wadahadallo u bilowday Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, muxuu yahay wadahadalkaasi? Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo, guddoomiyaasha labada aqale ayaa kulan yeeshay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu hoygiisa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulankani labada mas-uul ayaa looga hadlay kalfadhiga baarlamaanka ee lagu ballansan yahay May 4-teeda 2022 inuu noqon doono mid wadajir ah, waxaana looga wada hadli doonaa arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dalka iyo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Guddoomiyaasha labada aqal ayaa sidoo kale ka wada hadlay howlaha shaqo ee horyaala ee ugu horeeya qabashada doorashooyinka xilka madaxweynaha Soomaaliya oo la filanayo in bishan gudaheeda la qabto. Waxay dhanka kale ay si gaar ah kaga hadleen sida talada dalka loogu dhiibi lahaa qof u qalmo, islamarkaana dalka aan loogu dhiibi lahayn cid kasta oo taageerta Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labadaani mas-uul ayaa waxaa la sheegaa inay ka mid yihiin shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kalena daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 146 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursigaani oo ku guuleystay Shariif Sheekh Axmed waxa ay doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, sida uu shaaciyey guddiga CA Hirshabelle. Doorashada kursigaani ayaa waxaa ku baratamay laba musharax oo kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Abuukar Axmed. Laba Shariif kadib guushooda waxaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa loo doortay xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana xilka loo doortay ugu hambalyeynaya madaxweynaha Cali Guudlaawe, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle. Kursigaani uu ku guuleystay Shariif ayaa waxaa baarlamaanka 10aad kula fadhiyay wasiirkii amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda sidaa ku noqday xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ay ka yihiin qaar ka mid ah Midowda Musharaxiinta. Mas-uuliyiinta Midowda Musharaxiinta ayaa dhammaantoodba juhdi badan ku bixinaya sidii ay ugu guuleysan lahaayeen xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, dacwad oogayaasha dalka Talyaaniga ayaa soo farageliyey khilaafka safaaradda Soomaaliya. Waxaa meel sare gaaray khilaafka ka dhex taagan safaaradda Soomaaliya ee magaalada Roome kadib shaqo joojintii lagu sameeyey safiirka Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Dacwad oogayaasha dalka Talyaaniga ayaa waxa ay soo farageliyeen khilaafkani, waxayna ay sheegeen inay baarayaan khilaafkan u dhexeeya mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku saabsan ciddii gacanta ku hayn lahayd safaaradda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa markii ay shaqada ka joojisay safiirka hore waxa ay 7dii Abriil si haye uga magacaawday Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Safiirka xilka laga qaaday ayaa diiday in si haye xilka loo soo magacaabo, waxaana uu noqonayaa qof si gaar ah uga shaqeynaya, sida lagu sheegay waraqad qoraal ah oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya u dirtay dhigeeda Talyaaniga. Ayaa lagu sheegay in Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Ciise waqtigiisa uu ka dhama ku ekaa 28-kii Maarso, waxaana taasi ay noqotay mid si weyn loo hadalhayo, iyadoona dowladda Talyaanigu ay ka hadashay go-aan kasta ay ka qaadanayso xaaladaha adag ee ka jira wadankaasi Talyaaniga. Safaaraddan ayaa in muddo ah waxaa ka dhex taagan isqaqabsi xoogan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda sarena aysan jawaab saxa ayna ka bixin ilaa hadda xaaladaha adag ee haatan jira. Waxaa mararka qaarkood taagan in safiirka cusub ee arrintani ku tilmaamay inqilaab isgoyska.
Isagoona booliska Talyaaniga u sheegay in la wareegitaanka safaaradda iyo ammaanka safiirnimada uu halis uu ku jiro, waxaana uu sheegay in laga hor istaagay gudahaasi waajibaadkiisa diblomaasiyadeed si uu guto. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegtay in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo adeer u yahay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu ka dhawaajiyay in khilaafka diblomaasiyiinta salka uu ku haya khilaafka u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya. Cali Abuukar Xayi oo ah qareen u dooda safiirka xilka laga qaaday ayaa warbaahinta Talyaaniga u xaqiijiyey in dacwad ogayaasha ay ku holan yihiin kiiskan, islamarkaana uusan ka hadli doonin wix intaasi ka badanna ay ku ixtiraami doonaan baaritaan furan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameysay dhowr safiir, waxaana muuqatay in wasaaradda ay saameyneyso sidii cadaadis ay ula kulmi lahayd, iyadoo si lamid ahna uu socdo qorshe uu xilka uu kaga qaadayo wasiirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dadaalayay in uu gebi ahaanba uu ka taklusiyo cid kasta oo hadda siyaasadiisa ka fog. Dhanka kalena, wadahadalla ayaa u bilowday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib natiijooyinkii lama filaanka ahaa ee doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dalka waxa uu jihaystay loolanka doorashada madaxweynaha. Mucaaradka oo loo badinayay inuu dhankooda uu ka imaan karo hogaanka cusub ee dalka ayaa durbaba bilaabay xodxodasho ku aadan dhanka madaxda iyo xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo oo dadka qaar shaki xoog leh ay gelinayaan tartankiisa ama inuu mar kale uu ku guuleysto xilka hogaanka dalka, waxaana taasi u muuqanaysaa in ay aad ay dhibaato badan ay u dhalinayso. Dhanka mucaaradka waxaa bilaabatay in ay kala xigsadaan halganka 5-tii sane ee lasoo dhaafay doorashada laysku burbuurtay golaha shacabka, waxaana soo baxday in qiimo weyn uu ku fadhiyo dadka mucaaradka saxda ah ee loo yaqaano. Tusaale ahaan, qofka ugu fudud ee xildhibaanad Sacdiye ayay ahayd, waxaana ay ka mid tahay xildhibaanada sida weyn u mucaaradi jiray kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taasina waxay la micno tahay in xildhibaanad Sacdiyo ay ugu horeyn ay ku guuleysatay. Labadii cisho ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dooda labada nin waxaa ku qotonta kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoor waxa uu isku dayay in toddobaadkii lasoo dhaafay inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare u dhiso Cabdiraxmaan Macalin Axmed, waana laga soo adkaaday, balse hadda waxay u muuqataa inuusan rabin inay xisaab qaldan uu mar kale uu galo. Soomaaliya madaxweynaheeda ayaa ah awoodda saxda ah Farmaajo, waxaana sii kordhaya in golaha baarlamaanka uusan wax weyn u dhibi karin madaxtooyada, wuxuuna muujiyey in la eryi karo guddoomiyaha baarlamaanka haddii uu madaxweynaha ka hor yimaado, waxaana macquul ah in uu dhaqankaasi muraajaceeyo qof walba oo qabsada Villa Soomaaliya. Dalkan ayaa waxa uu ku jira xaalad adag, iyadoo qof walbana ay hadal haysa xaaladaha adag ee marka qaarkood dalka uu ku jiro. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad mahadsantihiin. Amaan Allah, mahadsantihiin.